بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilahay baa mahad iskale, walaalayaal. Darsigeenii ayaan kusii socon doonaa ku saabsanaa mawaadiicda biilka ama masruufka ama nafaqada, midkaa doontaba ku magacow. Waxaan hore uga soo hadalay kuwa isdhalay oo labada dhinacba laga rabo. Yani waxa weeyaan marna waalidadii oo caruurtoodii ay waajib ku tahay inay masruufaan kolka xaalado gaarihi jiraan, marna caruurtii oo laga doonayo inay waalidkooda ilaaliyaan oy masruufaan. Kuwaasaan soo aragnay bay ahayd. Maanta haddii Ilaahay idhaahdo, mawduuca aan qaadan dooni ama cinwaanka gaarka ah ee cashirkeena oo ku saabsanaan dooni waxa weeye nafaqatu zawjati cala azawj, ninka oo ay waajib ku tahay inuu xaaskiisa masruufo. Waa iska obvious oo la iska wada yaqaano, la garanayo in ay ninka waajib ku tahay in au xaaskiisa au masruufo oo au biiliyo, in ay waajib isaga saaran tahay sharcan. Taasaan haddii Ilaahay idhaahdo maanta wax iskala arki doonaa. Waxaan arki doonaa inagoo ka eegi doona dhinacyo ay ka mid tahay arrintaa waajibnimadeeda, xagga laga qaadanaya waajibnimadeeda, yacni siday waajib u tahay, maxaa waajib ka dhigay. Waxaan arki doonaa daliilada arrintaa ku yimiday oo ah aayaad qur'aana iyo axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan iyadna arki doonaa haddii Ilaahay idhaahdo xikmadda ka dambaysa in ninku mas'uuliyadda au yeesho, mas'uuliyadda masruufka xaaskiisa. Waxaan iyadna arki doonaa shuruudda ay arrintaasi ku waajibayso. Waa goorma goorta ninka waajib ay ku noqonayso inuu xaaskiisa masruufo? Mar walba miyaa, mise wakhtiyaal ay arrintaasi ay faraha ka bixi oo aan ninka waxba laga rabin ama aanay wax ku waajibayn ayaa jiri karta? Waxaasoo dhan baan haddii Ilaha idhaahdo intuu waktigu inooga saamaxo aan isla arki doonaa haddii Alla idhaahdo. Waxaa la yidhi nafaqatu zawjati, haweeneyda masruufkeedu wuxuu ku waajibayaa cala zawji, ninkeeda. Tajibu, waxa waajib ah ama way waajibi nafaqatu zawjati, haweeneyda biilkeedu, cala zawji, ninkeeda ayuu ku waajibi, bilijmaac, ijmaac ahaan kulanka muslimiinta weeyi taas. Bimacnaa ijmaaca ummadda muslimiinta ayaa sidaas isku wada waafaqsan, ijmaaca culimada muslimiinta ayaa saa isku waafaqsan ee ra'yigoodu muctabarka yahay ama ra'yigooda la qaato. Waaya, arrintaasina waxay waajib ku noqon bishuruudin mucayana, shuruud gaar ah. Shuruud gaar ah marka la helo ayaa ninka arrintaasi ay ku waajibaysaa dhe. Shuruuddaasoo sanadkuruha aan sheegi doono fii maa bacdu, aan gadaal ka sheegi doono ama aan dib ka sheegi doono. Waayahay, maxaa au yahay marka daliilku? Bal horta daliilka arrintaas waajibinayaay waa maxay? Daliilu wujuubi hadihi nafaqati cala azawji, daliilka ku waajibinaya ninka inuu haweenadiisa biiliyo ku waajibinayaay waa maxay ama xaggee laga qaadanayaa? Wayustadalu, waxaa loo daliishani, liwujuubi nafaqati azawjati cala azawj, haweeneyda masruufkeedu inuu dul saaran yahay ninka qaba, waxaa loo daliishani ama laga qaadan bilkitaabi, kitaabka Rabbi, iyo wa sunnati almutahara, sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amaa daliilulkitaab, aayaadka arrintaas loo daliishadaayey waxa weeye faqowl llahi caza wajal, waxaa ka mid ah qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ah alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allaahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i, mas-uuliyaddii qawaamada ee arrinta madaxii u sarreeyey iyo jaangoynta ugu dambaysa ragga ayaa gacantooda la geliyey baa la yidhi. Arrintaasi waxay ku dhacdeena waxa weeye ama sababteedu bimaa fadala allaahu, ilaah wuxuu ku fadilay bacdahum, bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdin, wuxuu eebba ku kala fadilay oo ah dheeraad ay dheer yihiin oo ay arrimaha dee meherkii iyo infaaqa iyo waxaasoo dhan inuu ninka saaran yahay darteed, iyo bimaa anfaquu min amwaalihim, waxa ay xoolahooga ka mid ahoo ay haweenka ku nafaqeeyeen ama ay ku masruufayaan, masruufka oo iyaga saaran nimankii iyo meherkii iyo hawlihii arrintaa ku saabsanaa oo dhan oo ninka la saaray darteed ayaa arrintaasi ay ku timid fadligaas iyo dheeraadka aayaddu ay tilmaamaysaa. Faqad dallat hadihi alaayatu, aayaddani waxay ku tusinaysaa calaa ana zawja, ninku inuu yahay huwa almas'uulu, ka mas-uulka ka ah can nafaqati, haweeneyda biilkeeda inuu isagu mas-uul ka yahay, mas-uuliyaddaasi inay ninka saaran tahay. Wa qowlu llaahi subxaanahu wa tacaala, waxaa kaloo loo daliishadaa qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala ee ah waalwaalidaatu, haweenka hooyooyinka ah, hooyooyinku ha yurdicna ha nuujiyeen owlaadahunna caruurtooda xowleyni 2 sano kaamilayni oo dhammaystiran, 2 sano oo dhammaystiran. Liman araada, arrintaas oo labada sano in la nuujiyo ilmaha ahi waxa weeye waxay u sugnaanaysaa liman qofka ama liman cidda araada doonta an yutima inuu taam yeelo alradaacata nuujinta, yacni laba inta ugu sarraysa ama halka ugu dambaysa ee ilmaha naas nuujinta la nuujinayahay ama la gaadhsiinayahay inay 2 sano tahay, an yutima aradaaca. Wa cala almawluudi, inay haweenaydii iyadu horta ay labadaa sano naaska ilmaha nuujiso. Wa cala almawluudi lahu, kan loo dhalayna dushiisa waxaa ahaaday risquhunna biilintooda iyo wa kiswatuhunna aradbeelkooda bilmacruufi, sida macruufka ah, oo haweenkaas biilkooda iyo aradbeelkoodu wuxuu saaran yahay ninkan ilmahan loo nuujinayo ee ilmahan dhalay. Marka ayib, bilmacruufina weeyaanoo dee inta itaalkiisu iyo tamartiisu tahay ayay noqonaysaa dhe. Waalmawluudu lahu fi laayati huwa zawj, mawluudu lahu kan loo dhalay ee aayaddu tilmaamaysaay huwa zawj, waa ninkii. Waaldamiiru fii risqi wa cala almawluudi lahu risquhunna, risquhunada damiirkaasi hunadaasi xaggay u laabmaysa ama u noqonaysaana waxa weeye caa'idun ila alwaalidaat, hooyooyinka ayuu u noqonayaa dheh. Wahuna zawjaat, dee waa haweenka ay qabaan ee ilmaha nuujinaya, ilmuhuna de waa ilmihii odaygani laga rabo masruufku au dhalay weeye. Walmacnaa idan, macnuhu marka wuxuu ku soo duuduubmayaa aayadda macnaheedu wa cala alaswaaji, odayaasha ama ragga, tajibu waa ay ku waajibi nafaqatu zawjaati, haweenkooda biilkooda ayaa ku waajibi. Inta arrintu ku soo koobmaysaay ama kolka la isku soo xooriya macnuhu noqonayahay waa sidaas weey. Wa ama daliilu sunna, xagga axaadiista haddii aan jalleecno ama aan iyagana dhinacooda aan fiirino, waxa weeye famaa rawaahu Muslim ama fima rawaahu Muslim oo uu ku wariyey alxaj baabu xajati nabiyi sala allahu alay wasalam raqm 1218 can Jaabir radi allahu canhu fi xadiisi xajat alwadaac addawiil, xadiidkii oo xajat alwadaac ee dheeraa. Qaala wuxuu yihi rasuulu lah sala alla alay slam nebigu, fattaquu llaha fi nnisaa'i, Ilaahay kaga cabsada haweenka, bimacnaa haweenka ha dulmiina oo alla kaga baqa. Fa inakum idinku ragow akhadtumuuhunna waxaad ku qaadateen haweenka hee biamaanati illaahi, amaanadii Ilaahay oo waa ammaano la idinku aaminay oo aad qaadateen weeyaan, ood ku qaadateen muxuu ahaa ee Ilaahay kelimadiisa aad ku qaadateen dheh. Wastaxlaltum waxaad ku xalaashateenna Furuujahunna, yani waxay xalaal niigu noqdeen oo dad haweenka kale niigaga duwanaadeen waxa weeye, wastaxlaltum, waad xalaashateen, furuujahunna, iyagii xalaal ayay inii noqdeen oo waxay iniigu noqdeen bikalimati illahi, kelimada Ilaahay, oo Ilaahay muxuu ahaayey kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulkan kuugu meheriyeyda, waa ka sheekhu yidhaha, soo maha? Waaya, fa inakum idinku akhadtumuuhunna, waad ku qaadateen, biamaanati illahi, wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illah, walakum calayhina. Arrintaas haweenkii kelimadii eebba ayaad ku xalaashateen oo xalaal niigu noqdeen oy haweenkiinii ku noqdeen. Markaas marba haddii ay sidaa tahay, walakum calayhina, inaguna waxaad ku leedihiin, xaq ahaan ugu leedihiin, an laa yuutina, inaanay ku fadhiisinin, furushakum, furaashadiinna, bimacnaa gurigiina aanay u fasixin ogaan la'aantiin, axadan, cid oo takrahuunahu, aanad rabin oonad raalli ka ahayn, inaanay soo gelinin. Fain facalna dalika, arrintaa haddii ay sameeyaan oo iyaga uni maskaxdooda ay arrintaa ka sameeyaan, xadiisku wuxuu ku leeyahay fadribuuhunna, ha edbiya oo garaaca buu yidhi, darban garaac hayra mubarixin, oonan wax u dhimaynin jirkooda iyo noloshooda aanan wax u dhimaynin. Waxa weeye markaas xadiisku isagoo sii socda, walahunna calaykum, waxaa dushiina ah, walahunna waxa iniigu sugnaaday calaykum, ha walahunna waxa iyagana u sugnaaday calaykum oo iniga inagu leeyihiin, risquhunna, risqigooda, yani masruufkooda, iyo wa kiswatuhunna, aradbeelkooda, bilmacruufi, inaad si macruufa aad arrintaas u ilaalisaan. Ha macruufka waxaa laga wadaa yani qof kasta iyo xaaladiisa nololeed. Ha waqad taraktu, ayuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam, waan idinkaga tegey, fiikum, dhexdiina, maa in tamasaktum. Xadiisku kolley riwaayadan waxay leedahay maa in tamasaktum maa lan tadiluu, kolley waxbaa ka maqan. Ha maa in tamasaktum bay ahayd riwaayadda oo muxuu ahaa dhamayska tirani, wax haddii aad qabsataan, lan tadiluu, aanad baadiyoobeyn, bacdahu, isaga gadaashii, ha in ictasamtum bihi, ama maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi, waa kala horreysiisay riwaayadana. Wax haddii aad qabsataan aanad baadiyoobaynin isaga ka gadaal ama isaga dabadii, waxaasina waa maxay? Kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay wey. Dabcan halkan xadiiska iyo shuruuxda iyo waxay culimadu ka yidhaahdeen iyo de maaha baabkeenna ma aha oo baab aan ka sheekaynayno ama aan galayno ma aha. Horeyna waan uga soo hadalnay xadiiskan iyo arrimaha ku saabsan muxuu ahaye xuquuqda haweenka iyo raggoodu isku leeyihiin, horaan uga soo hadalay. Ama kelimadan muxuu ahaye xadiiska la isticmaalay oo darbiga ah ama garaaca ama wax cidbinta, waa meelaha muxuu ahaye dadka farta ku fiiqa ama farta ku godaayay diinta islaamka ay wax ka sheegaan ama meelaha ay ka soo galaan ee ay yidhaahdeen dee diinta islaamku sidaasoo haweenkii sidaasay u dulmidayoo saasay hala yeela tidhioo saasay ma garanaysaa. Run ahaantii de waxa weeyi macnayaasha badan ee kelimatu darbi xataa ay luqada carabiga ku leedahay, waxa yaabaha ay koobsanayso, ujeeddada laga rabo, maxay muxuu ahaye noqonaysaa, cid wal iyo dabciga ay leedahay iyo waxyaabahaasoo dhani waa arrin baabkeeda leh iyo meelaheeda lagu qaadaa dhigay weeyaan. Laakiin annagu muxuu ahaye baab muxuu aha aan galayna ma aha. Midda kale dee kelimadan uun inay ku dhegaan oo dadku eegaan ma ahee, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay in weligii gacan uma qaadin haween la yidhi. Marka meel lafdi si u soo arooray uun in muxuu ahay la dabagalo oo halkaa uun lagu shaabuugeeyo ama wax looga dhigo islaamka iyo muslimiinta, dee dabcan wax saxa ma aha, oo axaadiista kale iyo nusuusta kale iyo dhaqankii nebiga iyo wixii uu ka yidhi oo dhan inta laga tego meel keliya haatee lagu dhego sidii xanjada lagu dhego, dabcan ma aha. Kuwiina khiyaarka ahee wanaagsanina ma aha buu yihi kuwa muxuu ahaaye haweenkooda ee gacan ula tegaya ee garaacaya ma aha buu yihi. Marka waxa weeyaan dee kolley wax walba iyo dhaqan walba iyo curfi kastaaba dee wuxuu leeyahay in muxuu ahaaye shaad ah, in muxuu ahaaye si ah, in waxa weeyaan dhaqan ahaanba u ah in muxuu ahaaye ay aynan haweenka qaarkood arrintaasiba ay qaarkood oy si dawo ugu tahay baa laga yaabaa sida waaqica ay sheegayaan Ama ay dumarada qaarkood ay laga arko. Marka calaa kulli xaal, wax uun dariiqa aslamka ah ee ugu toosan ma aha, laakiin waxa weeye wax oo laga yaabo inuu aakhiru dawaa'il kayi dadka qaarkood u noqdo waa dhici kartaa. Ayib, xikmada looga jeeda arrintan markaa maxay tahay oo in ninkii lagu waajibiyey inuu isagu ahaado qofka waajibka masruufku au saaran yahay ah? Alxikmatu min iijaabi nafaqati azawjati cala zawj, ninku inuu ahaado cidda waajibka masruufka uu saaran yahay, xikmada laga leeyahay maxay tahay? Ina alxayaata zawjiya, nolosha oo gurigu, laabudda waxaa lagama maarmaana an tanhada inay isku taagto calaa axadi ususin halaatha, saddex tiir ama saddex wey midkood inay ku taagan tahay, saddexdaa dariiqo mid kamida inay ku taagan tahay ayay noqonaysaa dheh. Markaa saddexdaa dariiqa waxyaabahay kale yihiin u fiirso. Alasaasu alawal, asaaska hore waxa weeye an yatawala zawju, ninku inuu tawaliyo alishraafa calaa beyti zawjiya, guriga arrimihiisa oo dhan inuu mas'uul ka yahay oo qofka masruufka iyo biilku au saaran yahay inuu isaga ahaado. Wa an yakuuna huwa almas'uulu, inuu noqdo mas'uulka can alnafaqati cala azawjati walawlaad, cidda ay saaran tahay mas'uuliyadda biilkaas iyo masruufka haweenaydiisa iyo ilmihiisaba inuu ahaado. Taasi waa wey ama waa dariiqo. Dariiqada labaadi an tatawala zawjatu dalika kulahu badala min azawj, inay haweenaydu arrinta dhanba iyadu iska leedahay oo iyadu ay ahaato qofka mas'uulka ka ah, hadday tahay biil iyo wax walba iyadu mas'uul ka ah inay noqoto. Ma garan? Asaaska saddexaadna waxa weeye an yatacaawana zawjaani fi الnuhuudi bilmas-uuliyaati almaadiya wa taqdiimi nafaqa, in ay labadu iska kaashadaan mas'uuliyaadka guriga, ay iska kaashadaan oo ay muxuu ahaay ay iyagu istacaawunsadaan. Ma garanaysaa? Arrintani saddexdan asaasa laga hadlaya kama dhigno inay sidaa ahaato ama sidaa ahaato ama sidaa ahaato, kama dhigno. Ee waxaa laga wadaa yacni ifrid baa lagu leeyahay, ka soo qaad in waxa weeyaan ay arrinta halkii ninka ka saaraan lahayd ay haweeneydaba ka saaraato, iyadu ahaato qofkii, garanaysa, ama ay 50-50 ahaato, ama percentageka intay doontaba hala ekaatay inay arrintii arrin ay shuraako oo isla qabanayaan ay ahaato. Ma garanaysa? Waxa markaa laga wadaa, arrintu way soo socotaa dabcan, ma caga dhiganin, ma garanaysaa? Roobkuna weli ma biyo dhigin, waxa weeyaan uun waan bilownuun. Marka waxa weye fama aladii yaxduthu low istabcadna alasaas alawal, ka soo qaad baa lagu yiri haddii arrintii ninkaa mas'uul ka adi halkaa lagu tuuro oo halkaa la iska dhigo, arrin isday noqon. Fama aladii yaxduthu, maxaa dhici, low istabcadna alasaas alawal, haddaan asaaskii hore ee ninka mas'uuliyadda inuu leeyahay ahayd aan xagga dhigno, alladii kaas oo huwa isagu xukmu shariica alislaamiya, shariicadda islaamka xukumkeedii iyo xikmaddii ay ka lahayd arrintan ah, wastacdadnaa oo canhu aan ka bedel qaadano, calaykum salaam waraxmat ullah, ama bedelkeedii aan qaadano biaxad alasaasayn athani aw athalith, labada asaas ee kale mid kamida aan qaadano. Bal ka warrama oon yani ninkii isaga mas'uuliyadii ma saara aan idhaahno, oon halka iska dhigno, oon labadan arrimoodee kale ee inay haweenaydiiba arrinta oo dhan iyadu mas'uul ka tahay ama wax weyn isla leeyihiin aan meesha keenna, bal ka waran. Waxaa lagu yihi taxduthu, waxa dhici cinda idin arrinta haddii ay labadan dambe haddaan ka duulo oo ah inay haweenaydu mas'uuliyaddiiba iyadu qaadato min alif ila alyaa iyadu qaadato, amase waxa weyn waa la isla leeyahay la yidhaahdo, arrimahan sidan soo socotay noloshii u dhici. Ma garanaysa? Haddii labada arrimoodee dambe la qaato oo inay iyadu mas'uuliyadda qaadata mas'uuliyadda masruufka ama la isla lahaado, waxaa dhici arrimahan soo socda. Kow, laabudda an yancakisa dalika cala almahri aydan. Arrintaasi mas'uuliyaddii haweeneydaa le haddii la idhaah, dee waa in iyadu meherkana la baxday noqon, moogta ka soo qaad. Dhaqanada qaarkoodna dee waaba lagu sheegaa oo inay meherka haweeneydu Ay nin raadsato oy meherkii iyo wax walba iyada saaran yahay, ma garanaysa, waa la sheegaa, wayna jirtaa ummadaha qaarkood arrimo caynkaas waaya oon muslimiin ahayn, laakin de shareeca islam kama hadlayna hadda, dhaqamada qaar baan ka hadlaynaa, hayr almuslimiin ayaanan ka hadlaynaa markaan saa leenahay. Marka fa ima an tataqadama almar'atu bilmahri kulihi ila arajul, ilan haddii la dhahda haweeneydii baa wax walba lahaanaysa, meherkana waa inay iyadu la wada baxdo, waa suuradda labaad weeyaan. Ow an yulzima bilishtiraaki, ama an yalzima inay laazimaan bilishtiraaki fi taqdiimihi, ama midba au keeno qeyb oo 50-50 la idhahdo, 50%na adigu ku saaraanaya, 50%na wuxuu saaraanaya gabadha la idhahdo. Marka haddii xaaladaasoo kale dhici lahayd oo ninkii mas-uuliyaddii laga qaado oo la yidhaahdo haweeneyda mas-uuliyaddii oo dhan leh ama mas-uuliyaddii qayb bay leedahay haddii la idhaahdo, xaaladaha dhacaya waxaa kow ka ah meherkii in meesha mushkilada ka dhacdo waaya. Wa min annataa'ij alxatmiya, natiijooyinka ama waxyaabaha ka dhalan kara arrintaas waxaa ka mid a lihada alwaaqic an tataxawala almar'atu, haweeneydii inay isku bedesho oo fatusbixa daalibatan lizawj, inay halkii iyada laga doonayey ee gabadh baa la doonaya la odhanayey ee la raadsanayey, inay iyadii nin raadiso, ninkii raadsato oy meherkiisii iyo wixiisii iyo wixii kharash iyo adduun oo dhan iyadoo ay diyaarsato. Fatusbixa markaa daalibatan lizawji bacda an sharafaha allahu caza wajala fajacalaha matluuba, intii shareecadda islaamku ay shariftay kadib ee ay ka dhigtay mid iyada la raadsanayo oo meel walba looga dhacayo oo xoolo loo diyaarsanayo oo muxuu ahaay markaa sharaftaa gaarka la siiyey kadib, inay iyadu ahaato qofkii raadcada galayey ee muxuu ahaay wixii ay ku dagaalgeli lahaydna diyaarsanaysay inay noqoto ayay xaaladaasi keenaysaa haddii la idhahda haweeneydii mas-uuliyadda ha yeelato. Dalika liana aladii yataqadamu bilmaali, arrintaas waxay ku dhacaysaa, dalika arrintaas waxay noqon liana aladii yataqadamu bilmaali, kan xoolaha keenayay, yakunu huwa aalib liman ya'khud almaal, isaga ayaa raadsanaya, keensanaya ka xoolaha qaadanaya ee la masruufayo ama meherkiisa la bixinayo. Wa idaa asbaxat izawjatu, haweeneydii haddii ay noqoto hiya saaciyatu, tan raadsanaysa ee arrintaa u soconaysa, baxthan can zawjiha, ninkeeda inay raadsato oy masruufkiisii iyo meherkiisii iyo wixiiba iyada la duldhigo, fa inahaa lan tachura cala zawji aladii tastadiicu an tarkana ilayh. Fa inahaa iyadu waa xikmadaha yani caadi ahaan maskax ahaanba lagu garan karo. Fa inahaa lan tachura, heli mayso, ma garanaysaa, cala zawji aladii ninka oo tastadiicu ay kari an tarkana ilayhi, inay rukni u noqdo oy ku tiirsato oo isku hadlayso, ninkaa ma helaysa dheh, ma arki, xataa tasquda saqadaat almutataaliya, ilaa ay ku dhacda dheh dhacdooyin iyo yacni mashaakil isdaba joog ah oo arrintaasina ay sababayso bikhidaaci rijaal, inay raggu ay siyaasadeeyaan, nimanku siyaasadeeyaan, wa akaadiibihim, iyo beenaha iyo balaayada u maleegayaan, inay muxuu ahaye xadhkaha ku dhacdo oo maxaan ku idhahday kolba meel aan habbooneyn ay ku dhacdo, maadaama iyadu ay tahay qofkii wax la baxayay. Marka arrimaha haddii waxaas gacanteeda ku jiri lahaan dhibaatooyinka iman lahaa waxaabaa kamida baa lagu leeyahay macnaha, leanno xikmadda waxaan ku jiraa arrinta in la saaray ninka, xikmadda ay islaamku ama shareecaddu ka leedahay waa maxay baan isweydiinay, ma ogtahay? Marka xikmadihii baan marka ku jiraa warkooda. Ayib, thaaniya laabudda an tatajiha almar'atu hiya alukhra ila sabiili subul alkadxi. Haddii la odhan lahaa gacanteeda ayuu ku jirayaa inay meherkii iyo masruufkiiba iyadu la baxdo, arrintaas waxay keensan lahayd inay haweeneydii ay intay muxuu ahaa dhexda xidhato oy dadaasho oy cararto, iyadu markaas siday u guursan lahayd ama nin u keensan lahayd ay darteed ay u kadxido oo ay u shaqayso ay meel walba uga dhacdo. Walcamal min ajli risqi, iyo reerka iyo ninkay keensanaysaba masruufkeedii inay iyadu u shaqayso. Wa an tunaakiba arijaala, iyo ina ninka garbaha isku muxuu ahaye isku saa isku bushkareeyaan ama ay meelihii shaqooyinkii nimanka kuwa ay inta badan xagga ragga u badan iyo kuwo kaleba inay meel walba ka dhacda yani, iyo arrintaasi ay keeni lahayd. Waraa alacmaal almukhtalifa, shaqooyinka kala gedisan ee tu u habboon iyo tu kalaba Si ay waxa weeyaan dee noloshaas u gaadho oy nin u keensato oy nin u guursato oy meherkiisa u bixiso, xaaladaasi waxay keeni lahayd inay meel walba ka dhacdo. Wa idaa facalat ilmar'atu dalika, arrintaasi haddii haweeneydu ay samayso, asbaxat laa maxaalata curdatan lisuu'i walinxiraaf. Haddii dee waxa weeyaan adigaa isku shaqa leh, saad dee guuru gaadhi lahayd, nin u keensan lahayd, waxaas haddii arrintaas la dhihi lahaa ama la odhan lahaa oo arrintaasi xaggeeda ay saaraan lahayd, arrintaasi waxay keeni lahayd shaki la'aan curda lisuu'i walinxiraaf, inay inxiraaf iyo dhibaatooyin ay haweeneyda muslimadda ah ay u noqoto, yani ay u bambaxsanaato, amase waxa weeyaan ay dhici karto inay waxyaaba fara badan ay u sahlanaato in ay arrintaasi darteed ugu dhacdo. Walwaaqicu lmushaahidu, wuxuu ku leeyahay sheekhu, walwaaqicu lmushaahid, waaqica lagu nool yahayna, akbaru daliilin calaa dalika, arrintaa daliil cad buu u yahay. Markii yani waxa weeyaan wax walba adiga isku shaqo leh, dhaqanmada qaarkood iyo xadaaradaha qaarkood markii la yidhi khalaas waxaaga adiga weeyaan, adiguu ku saaran yahay, oo halkii muxuu ahaa dhaqanka islaamka iyo muslimiinta gabadhu ilaa ay dee la guursanayana waalidkeed iyo ciddii kale ee mas'uulka ah ayuu saaraanaya, marka la guursanaya ninkeeda ayuu saaraanaya, ma ogtaha. Wixii kale ee iyadu muxuu ahaa ay dee ay duruufuhu keensanayaan iyo dhaqan caadada iyo dhaqanka au keensanaya waa halkeeda. Laakiin waxyaabaha waajibaadka aan ka hadlaynaa oo ah cidda uu saaran yahay waajibkaas. Marka arrintaasi waxaa la yidhi waaqica iyo nolosha lagu nool yahay arrintaasi waxayna tusaysaa in ay dhibaatooyin uun ku keentay haweenkii iyo gurigiiba iyo familigii. Waa dhaqamada, meelaha dhaqamada caynkaasi ay ka jiraan, haweeneydu iyadaa isku shaqale la yidhi, waxay keensanaysa iyo siday ahaanayso. Kamaa ana albeyta, sidoo kale gurigii, yucwizuhu cinda idin man yudabiru sha'nah, gurigii wuxuu u baahanayaa cid dee keer ka qaado oo ilaaliso oo shu'uuntiisa dabarta oo yarcaa xaalahu, xaaladihiisa ilaaliso oo gacanta ku haysa, wa yurabbii siqaarahu, caruurtiisana tarbiyaysa. Id yusbixu cinda idin, marba haddii la idhaahdo haweeneydii iyada ayaa mas'uuliyaddaasi ay saaran tahay oo waa inay baxdo oy meel walba ka dhacdo soo shaqaysa, haddii la idhaahdo dee waxa weeyaan waxau noqonayaa gurigii mid ka maran ilaalintaas iyo muxuu ahaa ay dhaqaalayntaas iyo carruur ilaalintaas iyo tarbiyayntii iyo wixii hooyo looga baahnaa oo dhan baa gurigaa laga waayayaa ama haweeney looga baahnaa, ee sakankii iyo kudegistii iyo markuu meelaha dee ninkii au soo wareego soo shaqeeyo inuu meel muxuu ahay ku nasto uu ku dego haddii ay noqoto. Marka cindaidin faariqan muuxishan, meel muuxishaho faariqaho aanan waxba laguma nastaana ayuu noqonayaa dheh. Wa masdaran iyo masdar lilfawda, meel fawda ah ayuu gurigii ahaanaya, iyo walqalaqi walidiraab, meel isbaraambar iyo qalaq iyo deganaasho la'aan iyo stress ayuu ahaanaya gurigii marka la idhaahdo haweeneydii iyada ayaa laga doonayaa ama laga rabaa waajibka inay ka soo baxdo. Halkii bedelan min an yakuuna muu'ilan lisacaada, halkii laga rabay inuu ahaado meel loo soo hirto ama loo soo hiloobo oo lagu nasto, wa manbacan lilunsi, iyo meel unsi iyo